Ka beriisee orod xamaal noqo. Reer Samatar ba wataa kuuli suuqa gala. Cali Abubakar suuqa gelinayo.
Waa say Liibaano waa say tahay.
Wallahi dhuxusha ma daynayo
Liibaano wuxuu waa basal, wuxuu waa basalow, basashuna saasay noqotaa. Eeg, markii hore inagu dee dad baynu hayn, welina dad baynu nahay. Waxaana inaadeer dee quwaddana iyo maxaa tiri, quwadda iyo xiniyahana laysma amahayo. Horaad u tiri Liibaanow. Liibaanow hadda xiniyo way dhaaftay, qaran bay martay, administration bay maraysaa. Wixii dee waxaa la yidhaha halan la sugo 8 bilood. Shalayna markii loo tegey wuxuu yidhi sanad kale ha lay sugo. Waa adigu 2 years iyo wixii ka dambeeya. Hadhowna dee waxaa la iska gelaya olole iyo wax kalaa la gelaya. Liibaano anigu kulleyba
Somaliland la isugaay inbu Garxajisna leeyahay 8 bilood isugaay, ii kordhiyo sanad ka dhigaa isugaay.
Waa saas wey, waa saas wey. Eeg, qofkuna marka la dhaho isug, igu soo noqo, hadhow ii kaalay, oto waa iska dee waa iska bahdilaad noo nooc kalaa. Laakiin inagu maadaama 30 sano dee iska hayn oo dee in badan iska sugaynay, oo maanta Cabdiraxmaan intuu kaarkaa xoqday, laysan qaatay, xeer 12, xeer 14, wixiiba dee la caawinay, meeshii isla tagnay, cod baa lagu yimid meeshan. Ilaa meeshan layskama imanuun, Cali Abakar iskama imanuun dee. Waxaad iloobaysaa weliba Muuse Abakor baad iloobaysaa. Cali Abakor baad sheegtay, Cigaal Abakor baad sheegtay, Muuse Abakorna sheeg. Muuse Abakor laftigooga ciday ku daba faylaan ma hayaan. Okay Liibaanow, horta bahashu waa qabyaaladu, qabyaaladuna saas hadday sii noqoto oo farta isku wada fiiqno inaadan horta dee waa guuldaro. Guuldaradana cidima jecla. Markay guuldaro dhacdo, Cali Abakor unbaan dee farta ku fiiqayna. Cali Abakor waa inay banaanka hadda usoo baxaan. Waa 8da bilood ay soo socday sanadka iminka markuu dhammaado miisaaniyadda cusub, waa inay dibadda usoo baxaan ay dhahaan anigu waxaan bari baanu ka nahay, waxaan uu wato iyo waxaanu Cira wato anigu bari baanu ka nahay.
4 bilood Baa lagu diiwaan geliyey 200 iyo dheeraad ciidan buga. Iminka 4 biloodna dalka waan ka soo maqnaa. Inta aan ka soo maqnay Cali Abakor 1000 ciidana oo caaglayaal ay gacanta ku hayaan, 325 dhalinyaro Garxajisna way soo dareeriyeen, 65 xil oo magacaabana gacantay ku hayaan. Ma hooyadood baa le Garxajis oo dhan baa u dagaalamee? Yaa iyaga siiyey, gaar u siiyey? Yaa gaar u siiyey iyaga? Aan qabyaalad iyo xumaan iyo kala qoqob reerka aan ahayn, ma aabahood baa siiyey? Ma tunkay ku siteenoo go'day kala soo degeen waxaan oo xil iyo darajaa? Mise xiniyaha Garxajis baa kursiga lagu fuulay? Qodobkuna intaa weeye. Kii diidayana cirkaa soo gujiyo.
Waa dhammaantiin waan idin salaamay.
Darwish, war Cabdi Calow, hal waxoo kalaa islahaa ku dhe Liibaan. Liibaano kolley hoostaan fadhiya anigu, kolley dadkuna waa ku dhegaysanayaan. Garaa lahaa Darwiish in adeer. Liibaanow, kolley waxaan iswada jiiraya, kolley halkay ku dambeynaysa waad ogtay. Waa New Hargeysa, waa calaamadaha, waa buurtii bariga Hargeysa. Markay de waxaan oo dhan isku soo wada hoobtaan, Garxajiskuna markay soo jabaan, inkastoo hadda iska jaban yihiinba, dee iska wada niyad jabsadaan, halkii bay noogu imanayaan. Liibaano, dadkan sideebaa hadhow waraaqaha loogu qayminaya, sideebaa loogu odhan?